Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa caleemo saaray Ugaas Cabdulaahi Xareed Ugaas Cumar oo dalka Koonfur Afrika ku matali doona ugaaska guud ee beesha Gaadsan. Xafladda caleemo saarka oo ka dhacday magaalada Johannesburg ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay caleemo saarka ayaa soo dhoweeyey ugaaska la caleemo saaray.
Waxaan idin salaamayaa dhammaan bulshada halkan fadhida qaybaheeda kala gadisan. Salaan kadib, maanta halkan waxaan u nimid xaflad Ugaas Cabdulaahi Xareed Ugaas Cumar oo la caleemasaarkiisii baan halkaan maanta u nimid. Marka koowaad Ilaahay baan u xamdinaynaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wax kasta noo suurtageliyey. Marka labaad bulshada dhammaan ka soo qayb gashay baan u mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina sida quruxda badan oo aad u soo ajiibteen. Ugaaskana waxaan leenahay ugaaska Ilaahay ha ka dhigo. Magaciisa waxaa la yidhahdaa ugaaska nabadda, nabaddii Soomaaliya, calankii Soomaaliya caddaa baan u dhiibnay, Soomaaliya nabaddeedu inuu soo dabaalo. Ugaaskan waa Ugaas Cabdulaahi Xareed Ugaas Cumar, waa ugaas Soomaaliyeed guud ahaan, waa ugaaska beesha Miyamaal, waa ugaaska beesha Gaadsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa Soomaaliya oo dhan mid u dhexeeya oo cadaalad ku hogaamiyo inuu noqdo, wada shaqayn wanaagsan. Dhammaan waxaan ku celina.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Runtii halkan xaflad maamuuskeeda uu aad u sarreeyo oo caleemasaar ugaas bay ahayd. Xafladdaas waxaan si bogaadin iyo sharaf leh ugu mahad celinayaa Ilaahay kasakow intii ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeedii, dhallinyaro iyo culimaa udiin iyo aqoon-yahan haddii ay lahayd iyo bahda saxaafaddaba, kasoo qaybgalayaashoo dhan waa uga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale ammaan iyo bogaadin aan la soo koobi karin u hayaa oon hawada usoo marinayaa Shabeelle TV oo hogaaminayo Cabdirashiid Xuseen Karaash, oo runtii aan dhihi karo waa ninka keliya ka soo muuqdo isku xirka ummaddan haddii ay ahaan lahayd xaflad lagu caleemo saarayo ugaas ama suldaan ama doorasho ama arrin siyaasadeed ama nabadeyn bulsho, meel kasta oo ay wax ka dhacayaan ummaddaasi ku garab taagan, hadday noqoto aragtida dadka ka dhiibanaya iyo haddii ay noqoto midda sida caadiga loo qabanayaba, runtii waa uga mahad celinaya. Shabeelle TV ammaan iyo bogaadin ayuu ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Koonfur Afrika ka mudan yahay.
Salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, salaadiinta, culamaa udiinka, dhallinyarada, guud ahaan xafladda quruxda badan. Anigoo ku hadlaayo magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, maanta waxaan soo dhaweyneynaa oon caleemasaarkiisa u joognaa Ugaas Cabdulaahi Xareed oo caleemasaarkiisa oo meeshaan ka dhacayo, ugaaska oo loo soo wakiishay inuu ku metelo beesha uu ka soo jeedo oo ugaaska weyn oo beesha uu soo doortay. Marka waxaan leenahay ugaas soo dhawaaw, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaad ugaas u tahay Soomaalida oo dhan, uma ihid qoys, uma ihid reer gaar ah, beesha dhanaad u tahay, Soomaaliyaad u tahay. Waan kugu soo dhaweynayaa xilkaas. Ilaahay ha kugu asturo, Allah ha kugu sharfo, Ilaahay ha kula garab galo, annaguna waan kula garab taagannahay insha Allahu tacaala. Xilkaas culusood qaaday ummadda Soomaaliyeed inaad ugu adeegtada lagaa rabaa insha Allahu.
Ugu dambayn, Ugaas Cabdulaahi Xareed Ugaas Cumar oo maadaasha hadal ka jeediyey ayaa ugu baaqay beeshii caleemo saaratay iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika inay midoobaan ayna ilaaliyaan dhaqanka.
Ka sii ah beesha Biyamaal, ka sii ah beesha Gaadsan. Anuu ugaas Soomaaliyeed baan ahay, ummadda Soomaaliya oo dhan ugaas baan u ahay. Dhaqanku ummadda, culimada iyo dhaqanku ummadda waa iskugu mid. Wanaaggoodii iyo nabadooday ka shaqaynhayaan iyo horumarkooda iyo waxqabadkooda. Waxaanuun ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmahayaa inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada. Colaadii waxba kuma hagaagaan, weliba khaasatan gabdhahu waa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Wiilka dhimanhayo hooyuu ka dhimanhayaa, gabadhna waa la dhashay, waa ka dhimanhayaa, walaalkeed buu yahay gabadh, midna xaas bay u tahay. Ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, hal waxbaa wada dila, hal waxbaana wada nooleeya.
Waa walaalo, waa Islaam. Waxaan kula dardaarmahayaa dagaalada holcahaya beelaha ee Galguduud ka holcahaya, ee Mudug ka holcahaya, ee Waqooyi ka holcahaya, in ay culimada iyo nabadoonnada iyo ugaasyada iyo aqoon-yahanada iyo gabdhuhu ka wada qaataan. Waxba noo tari mahayo wiil Soomaaliyeedoo dhintay. Intaasaan kula dardaarmayaa, nabadda inay ka qayb qaataan, horumarka ka qayb qaataan.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.